Xildhibaanadana caawa waxaa u bilowday tartan ah in xafiisyo la wada furto dhammaan waddanka.
Munaasabadan daahfurka xafiiska matalaadda iyo xiriirka dadweynaha waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee matalaadooda ay tahay gobollada waqooyi ee dalka. Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobollada waqooyi ee dalka furtayna xafiiskan cusub ayaa sheegay in ujeedkiisu uu yahay in si dhab ah uu u guto waajibaadka dastuuriga ka saaran bulshada uu ku matalo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ujeeddadu waxa weeye waa fulinta waajib dastuuri ah sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddooyinka kale ee aynu u furnay xafiiskan waxaa ka mid ah inaynu shaqadii muddada sanadka ahayd aynu soo wadnay aynu dardar gelinno, sida ugu fiican, ugu fudud, uguna wanaagsan aynu u qabanno, taasoo aanu u aragnay in xafiis la sameeyo. Xafiiskan waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay noqoto meel si fudud aan dadweynaha ugu arko, baahiyahooda u dhegaysto, cabashooyin wixii la qabo u dhegaysto.
Ugbaad Nuur oo ku hadlaysa afka dhallinyarada gobollada waqooyi ayaa sheegtay in xafiiska muhiimad gaara uu leeyahay bulshada si loo daboolo caqabadaha qaar.
Tiimka in badan waa isgaranaynaa. Waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo xaflad loo macnaha loogu talagalay bulshada in loogu adeego. Waxoogaa waa maxay tooley, waa arrin mucjizaa baan odhan karaa in xafiis loogu talagalay dadweynaha la furo. Maalin dhow talaa maqaal waxaan ka akhriyay Facebooka, wiilaan asxaabna soo qora, wuxuu dhahay Xamar waa meel maad aragtay xafiisyadii dowladda ee loogu talagalay shacabka inay u adeegaan, ay adagtayba shacabka inay galaan xitaa. Marka waan ku faraxsannahay Xildhibaan Guuleed Biixi inuu xafiis noo furo, aan maad aragtay baahiyahayaga iyo matalaadayada aan ka heli karno.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ah mas'uuliyiinta ka qayb gashay kulankan ayaa bogaadiyey in xildhibaanadu ay albaabada u furaan bulshada si matalaad dhab ay u helaan.
Waa arrin runtii bogaadin leh in, maxaan ku idhaahdaa, qof xildhibaan ah oo dad matalaya mas'uuliyadda intuu isa saaro inuu bannaanka isa soo dhigo oo albaabada uu furo si formala weliba. Waxaan runtii rabaa inaan xuso xildhibaanadu ama xafiis ha u furnaado ama yay u furnaan, laakiin mas'uuliyad qaran baa saaran. Mar walbana adeegaas iyo kaalinta ay leeyihiin way gutaan.
Shaqadan ugubka ah ee uu caawa noo furay ama uu noo daah furay, waxaan leeyahay Guuleed xildhibaankii aan aqaanay oo maalinkii lasoo doortay aan bartay iyo hamigii iyo damacii uu lahaa iyo Guuleedka caawa hor fadhiyaahu waa isla kii uun.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in dhammaan bulshadu ay u baahan tahay matalaad iyo dhegeysi dhaba, xildhibaanada Golaha Shacabkana u furmay tartan rasmi ah.
Xafiiskan cusub oo loogu magacdaray xafiiska matalaadda iyo xiriirka dadweynaha ee Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi uu caawa halkan ku xarig jari doono, farxaday noo tahay dhammaanteenna golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad. Waana bilow fiican oo ah in xildhibaanada aan ku dayanno, oo aniga aan kow ka ahay, in Xildhibaan Guuleed Biixi ku dayanno. Bulshadu waxay noogu baahan tahay matalaad, dhegaysi, inaan la soconno xaaladahooda. Marka xafiiskan waa xafiis qiimo leh. Xildhibaanadana caawa waxaa u bilowday tartan ah in xafiisyo la wada furto dhammaan waddanka.
Ugu dambeyn waxaa xarigga laga jaray xafiiska cusub ee matalaadda iyo xiriirka dadweynaha uu magaalada Muqdisho ka furtay Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi si shacabka soo doortay u helaan xafiis xalliya caqabadaha hortaagan. Mukhtaar Cabdicasiis Simcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.